Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow naxariiso dadka masaakiinta ah ee ku dhintay Jubbaland, ee waxba galabsan, een xukun doonayn, ee ummadooda jacayl u tegay badankooda, sida wariyaasha gabadha qiimiga leh ee kaga tagtay labada carruurta ah adduunkan wada waraabaha ah iyo inta kaleba. Ilaa u naxariiso, Allow u naxariiso, inta muslima Allah u naxariisto. Yaa ka dambeeyey? Allahu aclam. Laakiin barnaamijkan waxaa la yidhaahaa yaa ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey oo soo saaraysa kuliyadda Dhaandabagaale, Detective Dhaandabagaale. War ma fahanteen Detective Dhaandabagaale? Su'aalahan ama Detective Dhaandabagaale kuwa u xil saaran, insha Allah halkaad ka bilaabaysaan baan idiin sheegayaa. Barnaamijkan waxaa la yidhahaa Detective Dhaandabagaale. Yaa dilay? Reer Dhaandabagaale ayaa dilay. Haddaba reer Dhaandabagaalow yaa tihiin? Waxaa weeyaan kuwa kursiga jecel, waa kuwa kursiga wax kasta siisanaya. Kuwa aan ku horeeyo su'aalahan, kuwa u xil saaran ee baari doonow ama kuwa journalistahow, waraysigan waxaad ka bilowdaan Axmed Islaan, waxaad ka bilowdaan odayaal dhaqameedka la baxay Kuumade, waxaad ka bilowdaan Farmaajo iyo dowladdiisa, waxaad ka bilowdaan dhaandabagaalaysimka mugdiga eed garanaysaan aydaan garanayn. Bal aan ku horeeyo Axmed Islaam iyo kuwa sacabka u tuma. Axmed Islaanow ama kuwa sacabka u tumow, waxaad tiraahaan ood ku faantaan meel kasta 9 sano Jubbaland waxay ahayd meel nabadgelya ah. Adeer, dembigu wuxuu soo galay dushiinna. Hadday taasi run tahay oon idinku raacnay, waan idinku raacsannahay. Haddaba waanu idiin markhaati furray, waanan aaminsannahay inay aamin ahayd oo Axmed baa mahaddaa Ilaahay baa iskale, mahaddaa kasokow Axmed baan siinay, soo ma? Haddaba Axmed Islaan interviewga u horeeya ee Detective Dhaandabagaale uu weydiin: Axmed Islaanow, 9 sano ayay meeshani amni ahayd, maxaa maanta keenay inuu qarax dhaco hadday 9 sano amni ahayd? Adeera, sheekadu waa dushaada iyo kuwa sacabka kuu tuban. Axmed Islaanow, kuwa aadan xukumin eed xukunto iyo adiga kiiskani ayuu soo galay. Wuxuu u soo galay, sheekadoo gaaban, 9 sanay amnigu oo ahaa ay amni ahayde, maxaa qaraxan keenay? Maxaa huteelkan loogu talagalay? Maxaa inta kale ku darsada? Dadka dhintay waa ayo, waa ayo, waa ayo, waa ayo? Dabagal dheer. Okay, hoteelku waa ayo, waa ayo? Waa reer Dhaandabagaalehee. Okay, hadday sidaa tahay, inta kale dhammaystirta. Axmed Islaan iyo kuwa sacabka u tuma iyo kuwa kumadaha sheegayoo waa dushiinna. War Soomaaliyay, dadka idinka dhintay Axmed Islaan iyo reer kumada mas-uulka ah. Sheekada gaaban, inta kale dhammaystirta. Xagga kale waxaan u leexanayaa dowladda Soomaaliya, Farmaajo hogaaminayo iyo Khayre. In badan waxaan qolalka luuqa ku soo buruufleeyey amaan ku soo hadlay, war meeshan Jubbaland way ka duwan tahay Caashalaan iyo Canablaan iyo Cumarlaan, way ka duwan tahay reer Qocondhalaan iyo reer Qoraxlaan, way ka duwan tahay. War iska daaya, 9 sanay amnigu daacad ahaa, xero kubadeed bay ahayd. War iska daaya, war iska daayo. Axmed Madoobe ha u dambeeyo, xitaa Somaliland ha ka horrayso. In badan baan idin idhi. Okay, Khayre iyo maxaanku idhaahaa iyo Farmaajow, dadkan le'day waa dushiinna idinka laftiinna. Okay, haddaad maqli weydeen hadal oon idiin soo marinay warqadaha furan ama fariimaha furan, war Soomaaliyey, Soomaaliya ugu dambaysiiya Jubbaland waxaa involved ku ah Kenya, Etoobiya iyo kuwo kaloo mugdi oo fara badan iyo Soomaali oo qabiil kasta ah. Okay, marka meeshan waa meel barwaaqa ah, waa meel Ilaahay u dhammaystiray, waa meel nin kasta involve ku yahay. War u dambaysiiya ayaan idin idhi, oo ka daaya oo u daaya Axmed Islaan, oo xitaa waxaa ku jira mujrimiintii ka soo cararay Jigjiga, ha iska nastaan, waa Soomaaliya, ha iska nastaan ayaan in badan idin idhi. Caana ka dhan miyaa idhahaa? Okay, dowladda Soomaaliya waxay Ay qayb libaax ka qaadanaysaa. Tolow yaa ugu horayn dembigan? Ma Farmaajo iyo Khayre mise Axmed Islaan iyo kuumadahan? Labadan u kala garqaada. Halkaasuu ka bilaabanayaa Detective Dhaandabagaale. Okay, waxaan weydiiyey kuwa la baxay Kuumadow, yaa idinku haystay? Bal inta isa soo sharaxday fiiriya. Aad baan uga naxay markaan maqlay ereygaa Kuumade. Adeer, kuumada horuu jiray, wuuna jiri doonaa. Maxaa keenay inaad tidhaahaan Kismaayo ree Kuumadaa shiraya? Okay, waad nagu ceebayseen. Xaal iyo xumayn baan ummadda Soomaaliyeed ama noolaha ka siinayaa ereygaa, ilaan waan la wadaagaa anigoo ah khaadunka noolaha. Soomaaliyay raalli ahaada, ree Aadan Turaabow raalli ahaada, noolahow raalli ahaada, bii'adaasay raalli ahaw. Ree Kuumade meel kastay galaan way wasakheeyaan ama way qurmiyaan, miyaa idhahaa? Way ayaan daran yihiin. Haddaba dadkuna waxay rabaan inay wada ayaan daraadaan, sow ma aha? Waxaa idinku kallifay inaad tidhaahaan ree Kuumadaa shiraya oo Axmed Madoobe keliyaan rabnaa. Bal ummadda uga jawaaba. Adeerow, yaa sameeya, yaa abuura, yaa tarmiya, yaa kibriya? Dictatori waxaa gurbiya odayaal dhaqameed. Haddaba afartii ree xayawaan iyo adeerkoodow, anigu waxaan u haystay qisadii dibiga, afartii dibi iyo labadii adeer een hadda ka hor idiin soo gudbiyey ee 2011kii baan idiin sharaxaya. Afarta xayawaan iyo labada adeer. Anugu haddaan reer Jigjiga ahay, adeerka waxaan u aqaanaa geri, haddii qabiilka aan la daynayn qurunka ah. Okay, ree Jigjiga ama Jidwaaq adeerkood waa geri dhaqan ahaan iyo dhalasho ahaan. Ogaadeenow isku adeerba ma nihi innagoo ah. Idinkana gelmiis ba adeer idin ah, isagoo adeer inoo wada ah. Annagana geri baa noo ah adeer, isagoo adeer inoo wada ah. Haddaba hadday dhab tahay qabiilkan qurunka ah, xaggeed geri kaga tagteen, reer Kuumadow? Okay, maad soo kaxaysaan bii ahaan iyo dhaqan ahaan? Adeer geri la'aantii waa guuldarro haddii qabiil laga tegayn. Haddaan idiin raaco haddaba qabiilkan faashilka ah, away xitaa kab iyo laxdii la sheegi jiray? Maxaa idiin diiday? Ilan sidaa ugu badan meesha sida naloo sheegay. Okay, haddaad daacad ka hadlaysaan, at least maad tidhaahaan Daarood baa ugu badan iyadoon ugu badnayn. Awaysadihii la sheegayey ee deganaa Jubbada ka buuxay? Waad xaqirteen, sow ma aha? Away dirtii aynu ka soo jeednay ee dhaladka ahayd? Ilaan dir baa wada nahay. Away Soomaali oo dhan baa ku dhan meesha say Jigjiga u dhan tahay. Adeerow, ree Jigjigow, Jigjiga waa Soomaali oo dhan, Kismaayona waa Soomaali o dhan. Haddaba doqonnimadii Ogaadeen ma idin galaafatay ummadda yar idinku dirin? Okay, ummadda Kismaayo degan waa Soomaali oo dhan. Marka ilma adeerayaal, shirkan xaal iyo xumayn ka bixiya, waa shir doqonnimo. Ha la laayo sida, sow ma ah? Okay, intaas oo musharaxoo la ii sheegay kulli waa kuumadahaad sheegaysaan, oo weliba waa reerkii xiiqsanaa, ilka dheerayaashii. Oo maxaa marka idiin, maxaa mayna calaamad ahayn? Maxay dowladdu maxay idinka rabtaa mar haddiiba waxay soo sharaxoo dhan ay yihiin reer Kuumade? Halkaa ma idinku fillaan weyday? Kursiguse ma boqortooya? Kursigu ma Axmed Islaamba? Haddaad leedihiin reer Warfaabaa boqortooyadan iskale Kismaayo, xagga kalena Ogaadeen baa iskale, Maxamed Subeer boqortooye ahaanayso forever, dee kuumadihii kale maxaa meesha u yaalla? Shame odayaasha kuumada sheeganayow inaad tidhaahaan Axmed Madoobe keliya ayaa meeshan ka talin. Okay, somehow waaban taageeri jiray oo somehow waxaanu isku xiiqnay Soomaali. Axmed Islaan ina Ilay lamid ma aha, wuu dhaamaa, laakiin meeshuma boqortooye ah? Adeero, intaasoo sanu haystay, qof kale ha lagu tijaabiyo oo ummadda ha dhaafo. Inaad tidhaahaan maya ree Kuumadow waa arrin aad u foolxumo ah oo doqonnimo ah. Idinkaa koriya. Waxaan ogahay xaqiiqada inaad Axmed Soomaalida neceb aad ka sii neceb tihiin. Been baad sheegaysaan. Okay, dowladdii Soomaaliya waxba na siinin. Maxaa laydin siin? Qaxooti baad tihiin. Haddii laydinka daya caanaboorihii oo laydin oggolaaday Kismaayo inaad deganaataan, Ilaahay ku mahadiya. Okay, dowladdu haddii laydin siin waayey, waa laydin siin doonaa. Idinku hogaamiya. Laandheeraan nahay bay ku faanaan meelaha qaarkood. Haddaad laandheera tihiin, maxaa laydin gumaystaa Kismaayo? Maxaa loo gumaystaa, maxaan ku dhahaa, Etoobiya? Maxaa loo gumaystaa Kenya? Laandheeruhuba soo qurun markaa ma aha. Laandheeruhuba soo ma aha uun tuugso. Barnaamijkaas Dadkaa le'day ha laga bilaabo halkaa. Magacanna waxaa layahaa Detective Dhaandabagaale. Dilkan wuxuuna dhaafaynin reer Kuumade iyo Axmed Islaan iyo dowladda Farmaajo. Haddaba se.